Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiim, hilmaamin. Muuqaalkan sii sheergalay oo saaxiibada la wada, qaybta hoose ee commentiga ee noogu reeb aragtidaada. Ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa caawa ka ambabaxaya Muqdisho, kuwa uu kusii jeeda furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan ayaa ah kuwa qalabaysan islamarkaana si aada loo diyaariyey. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka dhaqaajiyey ciidamo kale oo u dhashay beesha Mudulood, kuwaas oo kaabaya ciidamada deegaanka ee hadda ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Mas-uulkii u dhashay beesha Murursade ee Shabaab u goostay ee gacanta lagu soo dhigay xukun adag ayuu shuuta ku riday. Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta xukunkiisa iyo xogo iskhilaafsan oo kolkii hore kasoo baxaya, balse hadda sal loo yeelay. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya wasiir ku ammaanan dayn cafinta, magaciisa iyo xogtiisa ayaan halkan kuugu soo gudbinaya daawade. Balse mar kale aan kaa dalbado inaad muuqaalkan noo sii sheergarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb, inaad nagu soo biirtana ha hilmaamin. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa u dhaqaaqay furmaha hore ee dagaalka. Ciidamadan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay inay tagaan furmaha dagaalka si ay u kaabaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee hadda kooxaha khawaariijta Al-Shabaab kusii baacsanaya furmaha hore ee dagaalka. Ciidankan oo qayb ka ah kuwa ilaalo qaran ee dhowaan lagu soo tababaray waddanka Eritrea iyo guutooyin kale oo ka tirsan milatariga ayaa ka ambabaxay Muqdisho. Waxa ay wataan dabaabaad culus oo ciidan, iyaga oo ku biiri doona dagaalka ka dhanka kooxdan. Waxay ujeedkoodu yahay inay gaaraan degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale Runirgood oo maanta ciidamada dowladdu ay la wareegeen. Dhaqdhaqaaqyadan ka bilowday gobolada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe ayaa waxa ay daaran yihiin dhammaantood sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo degmooyinka ay hayaan oo in muddo ay maamulayeen, dadka shacabkana ay ku dhibaateynayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminaya ciidankan cusub ee Muqdisho ka ambabaxay qaarkood ayaa inala hadlay, iyaga oo xaqiijiyey in gulufkoodu uu daaran yahay sidii Shabaab ay kaga saari lahaayeen dhul howda oo xiriiriya Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, halkaas oo khawaariijtu ay ku dhuumaaleysanaysay. Waxaa sidoo kale howlgalkan lamid ah uu ka soconaya gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Abudujaana ay ka howlgalayaan aaggaas, iyaga oo Shabaab ka saaray dhul baaxad leh oo in muddo ay ku dhuumaaleysanayeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay la xiriiraan sidii kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu ku dhawaaqay howlgalka ka dhanka khawaariijta, waxaa si aada ciidamada u galay dhalinyaro jadbaysan islamarkaana ka dhiidhinaya dulmiga kooxdan khawaariijta ah ee dadka shacabka ay ku hayaan, kuwaas oo qoriga deegta surtay si ay cadowga u wiiqaan. Arrintan waa lagu guuleystay oo durbo waa lagu najaxay, waxaana la helay ciidamo tababar xooggan leh, u diyaarsan la dagaalanka khawaariijta, sidoo kale ay niyad ka tahay in dalkooda ay ka xoreeyaan cadowga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah inuu unko ciidamo gaaraya ilaa iyo 15,000 oo askari oo hor leh, kuwaas oo hadda qayb ka mid ah ay joogaan furmaha dagaalka islamarkaana ay sii baacsanayaan kooxaha khawaariijta. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka, gaar ahaan kuwa u dhashay beesha Waceysle, ayaa ka ambabaxay Muqdisho, waxayna ku biirayaan ciidamada kale ee deegaanka ee jooga aagga Cadcadda iyo Runirgood, kuwaas oo la filayo maalmaha fooday nagu soo hayaan in ay usii gudbaan deegaano dhaca gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, waxayna in muddo ah joogeen oo ay ku sugnaayeen gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan aagga Cadcadda iyo Runirgood, halkaas oo ay kula dagaalamayeen kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, xukun culus ayaa lagu riday guddoomiye ku-xigeenkii degmooyinka Hodon iyo Xamarweyne ee horay ugu goostay kooxaha argixisada ah islamarkaana lagu soo eedeeyey. Abuukar Salaad Maxamuud oo dowladda Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan oo ku-xigeena degmooyin ah ayaa maxkamadda lasoo horjoojiyey. Abuukar Salaad.
ayaa soo qabtay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmooyinka Xamarweyne iyo Hodon 2014 ilaa iyo 2019, waxaana lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxaha argagixisada ah, uuna u qaabilsanaa dhoofinta iyo soo celinta kuwa dhaawacma ama xanuunsada ee kooxdaas ka tirsan. Sanadkii 2021-kii ayuu Ugunji oo Shabeellada Hoose ah iska xaadiriyey si uu u bilaabo xiriirka khawaarijta, isaga oo maraya horjoogo ay qaraabo ahaayeen oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ibraahim, islamarkaana weli ka tirsan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Xiriirka ninkaas uu sameeyey waxa uu sababay in ay sii fududaato wada shaqaynta Abuukar iyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida ay sheegeen garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waraysi ku dhowaad 10 daqiiqo ahaa oo baraha xiriirka dadweynaha, gaar ahaan Telegramka, ay ku baahiyeen Shabaabku Julaay ee sanadkan ayuu ku sheegay in mar kale shahaadada loo qabtay, islamarkaana dowladda ku tilmaamay gaalnimo iyo riddo. Arrintan waxa ay sahlaysaa in caddeymaha ninkan uu markaasi bannaanka yimaado. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer-ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday muddaynta kiiskan, waxaana laga ogolaaday 9-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn xukun ku riday Abuukar Saad Maxamuud, kaas oo ah 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Xukunka lagu riday Abuukar ayaa imaanaya iyada oo hore loo baahiyey in isku milanka xubnaha dowladda iyo Shabaabka hadda la kala baxay, oo markaasi la fahmay in dowladdu ay tallaabo hore usii qaadayso. Soomaaliya ayaa haatan guul taariikhi ah ka gaartay dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta ee muddada dheer soo socday, waxaana si rasmi ah natiijada loogu dhawaaqay xalay. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagaha Adduunka IMF ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deymihii lagu lahaa. Soomaaliya ayaa laga cafiyey in ka badan $5 bilyan, taa oo ay badankeed lahaayeen Maraykan, Faransiiska, Ruushka, IMF, World Bank iyo Paris Club. Haddaba waa kuma wasiirkii ugu horreeyey ee bilaabay deyn cafinta? Maxamed Aadan Fargeeti ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee bilaabay SMB-ga oo ah barnaamij deyn cafin kaas oo la siixay sanadkii 2016-kii. Fargeeti ayaa xilliga ah wasiirka maaliyadda muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Fargeeti oo haatan ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray arrinkan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee maanta laga gaaray deyn cafinta. Waxaan ahaa wasiirkii bilaabay SMB-gii ugu horreeyey 2016-kii. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dowladihii ka dambeeyey, kuwaas oo tallaabooyin hore ugu sii qaadeen arrinkan lagu najaxay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo fadlan subscribe salka aad naga daawanaysa Nuxurka Wararka. Leegtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaana Allah.